Daawashana qiimaha badan, qaybtan waa qaybtii labaad, waa wararkii ugu dambeeyey dunida wacali dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Si kasta iyo meel kasta aad ka maqlaysaan, daawadayaashana qiimahan, aan ku bilaabo toos ee aan wararka dhinaca diblomaasiyadda iyo caalamka. Daawashana qiimaha leh, aan fiiriyo mid iyo labo, gaar ahaan waddankeena Soomaaliya. Ee webiga loo yaqaano Daawo ee degmada Beled Xaawo ayaa la sheegay in gebi ahaanba uu angegay. Wararka ayaa xaqiijinaya in degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, wararka imanaya sheegayaan in webigii loo yaqaanay Daawo ee duleedka degmadaasi uu guray, iyadoo dadka noloshoodu ay ku tiirsaneed biyaha webiga ay wajahayaan xaalad dhanka biyaha oo aada u liidata. Webiga ayaa ahaa midka saddexaad ee Soomaaliya mara marka laga soo tago webiga Jubba iyo sidoo kale kan Shabeelle, waxaana uu isku maraa deegaano ay ka midka yihiin degmada Beled Xaawo iyo Doolow, waxaana uu sii maraa degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dadka deegaanka ayaa sheegay in sanadkii 2 bil oo ka mida uu guro webiga, halka bilaha kalena uu socdo biyaha webigu 10-ka bilooda kale. Wararka ayaa intaasi ku daray in guritaanka webiga Daawo uu kasoo hormaray waqtigii looga bartay in uu angego, kaasoo kor u qaaday ayaa oonka biyaha iyo haraadka dadka rayidka halkaasi ay ku wajahayaan. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ay markaasi dareemayaan walaaca dhanka biyaha ah oo xoogan, gaar ahaana webiga iyo weliba dadkii ay beerahooda iyo xoolahooda ay ku tirsanaayeen, balse hadda ay bilaabeen inay meelo kumeel gaad ah u qodaan xoolaha, biyo yarna loogu shubo. Waxaana webiga uu guray ayaa la sheegay bishii lasoo dhaafay ee Febraayo. Dadka ku nool agaarka webiga ayaa shaaca ka qaaday in horey ay u saameysay dheh abaarihii kala duwanaa ee dalka soo maray oo aad dhibaato aada ugu xoogan ku yeeshay. Dowladda Maraykanka ayaa dalbatay in si wadajira looga hortago cilaaqaad kasta iyo xiriir kasta soo jiijiidhihi kara oo dhex mara kooxda Xuutiyiinta iyo ururka Al-Shabaab, kadib markii bishii Juun ee sanadkii 2024-kii la ogaaday in ay jiri karto arrin noocaasa. Ilaa iyo 2023-kii qadiyaad socday. Dowladda Maraykanka ayaa Isniintii sheegtay inay ka walaacsan tahay waxay ugu yeedhay xiriir kor usii qaadmaya oo marka ka dambaysa dhex maraya Al-Shabaabka Soomaaliya iyo ururka Xuutiyiinta ee wadanka Yemen, waxayna ku yeedhay in la kaashado oo la shaqeeynta guddiyada golaha ammaanka ee Yemen iyo Soomaaliya si loola soo xidhiidho, ayay waxa ka dhexeeya labada kooxood oo markan ay Maraykanku isha ku hayaan. Tani waxay kusoo beegantay hadal uu jeediyey John Kelly oo ah kusimaha safiirka Maraykanka ee golaha ammaanka, xilli uu waqti kordhinta saameynta guddiga khubarada ah ee caawinayay golaha ammaanka iyo fulinta cunaqabataynta ee Al-Shabaab. Kelly wuxuu khudbadiisa ku sheegay wadooyinka tahriibinta ee ka gudba Badda Cas ee isku xidhaya kooxaha argixisada ee fadhigoodu uu yahay Soomaaliya iyo kuwa Yaman waa in lala yimaadaa muhiimad weyn iyo iskaashi caalami ah. Wuxuu intaasi ku daray: "Waxaan ka walaacsanahay xiriirka sii kordhaya ee ka dhexeeya labada kooxood, Shabaab iyo wuxuu kuwa kale." Dhinaca kalena, dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay liiska argagixisada ay ku dartay kuna soo celisay si rasmi ah oo maanta uu u hirgalay, ay yidhaahdeen, ururka Xuutiyiinta, iyagoo sheegay in ururka Xuutiyiinta uu yahay ururada waxqarbuda ee ugu waaweyn ee dunida. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa waxa uu sheegay inuu arrintan hadiyad uga dhigay dalka Israa'iil oo uu markaasi khudbad uu ka jeedinayay, wuxuuna sheegay inay muhiimad khaasa u leedahay arrintan. "Maanta waanu qaadnay ficil," ayuu yidhi. Mar kale ayayna caddaysay waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanku iyo maamulka madaxweyne Donald Trump, ayuu yidhi, inay caddayso inay danaha amniga qaranka, the national security interestiga waddankeena iyo badqabka, ayuu yidhi, dadka Maraykanka ah iyo saaxiibada Maraykanka intaba la xaqiijiyay, ayuu yidhi Marco Rubio oo war qoraala soo saaray. Wuxuuna sheegay in Trump uu goor sii horeysay uu ansixiyey wuxuu ugu yeedhay executive order bishii dhammaadkeedii Janaayo, islamarkaana haddeerto ay hirgashay oo uu noqday in ururkaas haatan wixii ka dambeeya loo arko the Foreign Terrorist Organization, FTO. Waa soo hadalka u dhigay. Hase yeeshee, ururka Xuutiyiinta oo iyagu dhowaan sheegay in ay gebi ahaanba hawadooda ka mamnuuceen diyaaradaha doolaala tagga ee wadamada shisheeye gumaysiga ay ku jiraan, ayuu yidhi, Ingiriiska, Maraykanka iyo Israel, ayaa weerar qaaday kadib markii diyaaradda MQ-9 ee Reaper drones loo yaqaano, diyaaradaha ugu waaweyn ee isduuliya ee dalka Maraykanka uguna qaalisan kuwa caalamka, ay gantaal la haleelsiiyeen. Ururkan ayaa sheegay in howlgalkooda loo yaqaano ka hortaga cadowga xiraxiraha goorsii horeysay loo maleynayo inay gantaal ku lishaameen. Toddobaadkii hore ayaa la ogaaday in ururka Xuutiyiintu ay sifaysteen dhammaan gantaalo hor leh, islamarkaana ay soo bandhigeen hub casri ah, kaasoo ay xeebaha badda ku xidheen, sidoo kalena goobo istaraatiijiya oo taagooyin ay u jiideen si ay isugu diyaariyaan wejiga labaad ee dagaalka. Dhowaana waxay ku dhaarteen in ay gebi ahaanba ka howlgelayaan Ayaa layidhi waa diyaaradii shanaad ee dalka Maraykanka uu leeyahay ee ay soo ridaan, waxaana loo arkaa in ay yihiin awood marmar ka dambaysa isu soo taraysa. Maraykanka ayaa xaqiijinaya in beryihii ugu dambeeyey oo dhan ururkani uu helayay gantaalo casri ah oo dowladda dalka Iiraan ay ku gacan qabatay, taasina ay ka dhigan tahay khatar aad u xoogan oo soo jiijiile. Maraykanku wuxuu ku celcelinayaa marmar ka dambaysa inay tani noqon karayso, ay yidhahdeen, khatar khatar ku suga, taasoo ay ku tilmaameen in haddii aan laga hortegin ururkan Xuutiyiinta inay sii wadi karayaan hanaankooda aadka u xoogan iyo dagaaladooda marmar ka dambaysa, ayay yidhahdeen. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee dhinaca kalena, markii ugu horeysay maamulka Puntland waxa uu ka hadlay si faahfaahsanna ay isugu dayeen inay bulshada Soomaaliyeed ay u fahansiiyaan sababta ilaa iyo 3dii sannadood ee ugu dambeeyey uu u dhaqaaqi waayey howlgalka dagaal ee la sheego uun Al-Shabaab in lagula jiro, kuwaasoo deegaano isku mid a ka dhacaya muddadaasi, taasoo ay ku baxeen ciidankii ugu ballaadhnaa, hubkii ugu badnaa, dhaqaalihii caalamka iyo taageeradii lixaadka lahayd, iyo weliba hantidii dowladda Soomaaliyeed, lacagta hawada dalka laga qaado ee dhowr iyo tobanka milyan, 15-ka milyan bishii gaadhaysa, dekadda iyo garoonka iyo weliba deeqaha ku dhowaad 2da bilyan ee doolar ee dalka, ayay yidhahdeen. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta ee Puntland Maxamed Cabdiwahaab ayaa sheegay inay Soomaaliya aysan lahayn hoggaan dowladeed oo si mabda ah ula dagaalama kooxda ururka Al-Shabaab. Wasiirka cadaaladda ayaa waxa uu sheegay inay tani sababtay in meelo badan oo koonfurta Soomaaliya ka mid ay gacanta u gasho kooxda xagjirka ah, sidoo kalena ay sii haystaan. Wuxuu sheegay in xaaladda amni ee Soomaaliya ay uu xusay in duruufta dhinaca koonfureed dayaca ay qayb ka yihiin sababaha keena awood darrida dowladda ee la dagaalanka argixisada, musuqmaasuqa iyo sidoo kale dowlad xumada. Koonfurta dalka argixisadu waa qabsatay duruuf iyo dayac mid ay tahayba, sababtuna waa in aysan jirin hoggaan dowladeed oo dadaal iyo aragti midaysan oo ku aadan in si mabda ah loola dagaalamo argixisada, ayuu yihi wasiirku. Wuxuu wasiirku sidoo kale qiray in dhalinyarada Soomaaliyeed oo wiilal iyo gabdhaba isugu jira ay si geesinimo leh ula dagaalameen argixisada, balse aysan helin hoggaan dowladeed iyo dadaal midaysan oo lagula dagaalamo fikirka xagjirka ah. Wuxuu sheegay in Puntland ay dagaal ay aan kala joogsi lahayn ay muddo dheer kula jirtay ururka argixisada, islamarkaana dadka iyo maamulkuna ay mabda iyo aragti midaysan ka lahaayeen, maamulkuna ay mar walba soo bandhigayeen waxay dadka u qabtaan si ay dadka ugu qanciyaan inay arrintan ka go'an tahay, dabadeedna dadku ay markaasi ku tabarucaan iyaguna wixii karaankooda. Musuq maasuqa, danaha shirqoolada iyo sidoo kale ciidamo qorshe la'aanta ayaa lagu eedeeyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in uu si qorshe la'aana oo ciidankii dalka u howlgeliyey, waxaana lagu tilmaamay ciidanka magaca dowladda federaalka Soomaaliyeed loo tababaray xilligii xukuumaddii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee gebi ahaanba ku baxay gacanta kooxda argixisada inay kumanaan yihiin, taasoo ka dhigan inay tahay taariikhda markii ugu horeysay military Soomaaliyeed ilaa iyo 1960kii oo ay dagaal ku jireen ilaa iyo Ethiopia ay goob ku wada dhintaan baa layidhi. Waxaana lagu tilmaamay marka dambeysa arrintani inay tahay fashil iyo weliba dadka qaarkood inay tuhun ah ay qabaan inay tahay qorshe lasoo amaamuday oo meelo kale laga soo waariday, ayna caddayd in tan dadka lagu gabawro. Wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan qaybta saddexaad.